To do.
Thank you. Yeah, because no, it's a legal.
Gurigoo iigu imaaday ujeeda.
Ama dhibkaaga imaada hadda.
May, kiiskaas waa la tuuray. Warqadahaas layla daba socdo iska islaanta gurigan ii ijaartay isxaan.
Yes,
And then ask the officer to repeat everything else, everything he just told us.
If you don't mind.
And record.
I don't mind. No, that's fine. Yeah, so it's just a notice of a hearing, it looks like, from, and you said you knew Asara Abdira Sheed Getty, correct?
Gabar iyo hooyadeeda ay dacweynooyo gurigaana ii ijaaran isxaana ii sameeyey.
Laakiinse haddeertaan annaga waxaan oo kale ma samayn karno, noloma ongolo mogtahay wadankeena. Askarta idinka caadi miya askarta inaa media ka daysiin?
Caadi waay haa.
Order for protection.
Okay.
Freedom of speech.
Happens, the court date gets issued, which is December 9th, at 8:15. Looks like it's over Zoom. The Zoom information's right here on how to get logged on.
Okay.
And then what else is included in this paperwork is everything Sarah is alleging against you, whether it's true or not.
Okay.
Haa, beena igu soo dacweysay.
Now?
Yep, it's right. It's the very front page.
For front page.
Yep.
Thank you. What's your name, officer?
Deputy Taylor,
Tyler. Tyler, okay. What's your badge number?
1274.
127. Thank you. I really appreciate it.
Yep,
Thank you, Deputy. Thank you so much.
Jooji dheh kulahaa. Maxaa u joojinaa? Kiiskan waaba la tuuree maalin dhaweede. Maalintaas miduu ahaa, maalintii kalena waa kana haddana next day.
Work for you. Is there anything we need to do? I know you wanted to record it yesterday. If you want.
Shaloo kaloo mid ii keena, maantana gabadha, maantana hooyadii.
If you're okay.
I'm totally fine. Yep, I'm recording too, so.
Wallaahi bilaa wax waa aragta adig kuu dheh. Ani sheekadaad saa umaluma soconi badaysaan tahay abo ilaahay oo ku gargaaro mugo. Anigu waa la lahay baan ku sheegaa ani miskiinta waan iska ahay problem mu dulqaadan kar weligay aad ma soo arkay abati cimraankay weligay adduunka intaan joogo Weligay nolol rafaad ma arag.
That is.
Daar Calis waa lawyer u qabtay, saas ii dacweynay.
Waa bixi rabaa.
Yaabaa buxuusaa.
May adi maa gabadheeda la hadlaya maxaa kuu suubiyaa hooyo?
December 9th.
Iskaalsaamkaa siiba hooyo. Intay ku seexatay iskaalsaha hooyo iga siiba i dhahday.
Miskiin.
Ka siiba hooyo.
Way daalantay.
Does that make sense? And then what else is included in this paperwork? Just like everything.
Waxaa soo cunaa. Maadaa lacag ii soo dirdhahaa.
Okay. Do you have any questions?
Yes, Sheriff.
Alla Maxamed Daawado abo problema ku haysta walaahi bilaa talaahi.
Haa.
Walaahi bilaa.
Caadi waa abaa, waa waxaas ilaahay wallaahi ma dareemo, alxamdulilah.
Waa la dareema abo, inaa la dareemo waaye, inaad dareentid waaye. Walaahi aniga mahaas inaa kasoo tagtid aan jeclaan lahaybo Yurubtan meelahan inaa iska tagtid walaahi bilaahi. Igaarkaaga agtiisa ma iska tagtid abo.
Igaarkayga saaba sharci la'aana, miskiinka saa dhibane.
Maya, haddaa meelahaas ka imaatid markan xabadooha iska helaysaa, ma fahante? Noloshaada iska soo ceshanaysaa, horaa iskaga soconaya, ma fahante? Meeshaasna ceertaada iyo waxaa hadda maan ceer iyo waxba laguma siiyo maaho, waxba ma qaadati maan xabad may qaadati.
May.
Xagga marka waa kaaga duwan tahay, ma fahantay? Jeebkaaga waxaa kuu galaayo, ma fahante? Adi isku day inaa wadankan aa ka tagtid abo.
Duqda daalan, duqda daalanay.
Abo.
Maalintii oo taas ay samey labadaas askari imaanaya, laba maalin oo isku xigto ahayd. Maamada way baxday, kiiskaas waa la tuuray, haddana dacwada waa soo cusboonaysiisay, Al-Shabaab inaa ahay sheegaysaa.
Iyaa.
Waxay tiri gurigoo gubaa, xabadoo heystaa, wuuna dilaa. Waa joogtay. Haddana maalintii dambe Daar Cali soo qolka laga xira, moogtahay? Qolkii markii laga xira maalinta annagoo oo fan iska qaadanayno, daahirka iska dhigayno, waa kanaa fiiray indhahaaba qac ku sii.
Shit.
Who's this?
Albaabka.
Ku aadi kaamirada, ku aadi.
Aadi kaamirada wariya, askar baa ku timid, ku aadi.
Maxamed Daawud hal
Aniga
Maxamed Daawud, aniga ku aadi, anaga duubayna, cid xaqaadi karta malaha, ku aadi.
Wadnaha la igooyey sidii albaabka askar usoo garaacaysa.
Ha baqin, aabbahaagii gasac dabada geli jirta wasi ku aad kaamirada.
Ku aadi kaamirada.
Bismillah.
Ha cabsan, ha cabsan.
Who's this?
War ciidaday maa furaka caawa cabsan tahay.
Who's this?
Asagoo hadla irinta ha ka furay, asagoo hadla irinta ha ka furay.
Stop, stop.
Haa, markuu hadlo ka si lagu xidho.
Asagoo hadlay irinta ha ka furaniyo Maxamed Daawudow.
Aabo, aabo, birta canjeerada gacanta ku hayso. Yaa lagu gaari.
Midida soo qabso, midida soo qabso.
Heegan gashaa, heegan ku jir, heegan ku jir.
Askariga si fiican
Soo qaado midida.
Midiyo kariiri wuu iska daba wadaa.
Waa live-ka lagaa xidhin, maxaad ku tuugsanay?
Si ii gelayaan waa i jarjareen. Booliis waa waxay garaaca albaabka.
Waa dhimanaya walaa, caawa waa dhimanaya.
Garaacaniyo askar
Ka aamusa, please.
Yes, sir, what's up?
Waa
Mudgala.
Waa dhegeysanayna, aamusna waxaa isdhahay.
Okay. Say it again. Who's this, sir? Who's this?
St. Paul police kulaha.
What's up, St. Paul, please? So, what's up?
You're not under arrest. You're not in trouble right now. We just literally need to talk to you for 2 minutes.
Is there a search warrant?
What?
Is there a search warrant?
Mohammed, we're not coming into your apartment. Come to the door to talk to us.
Thank you.
How you doing?
Good. How are you doing?
Doing all right. What's up?
Is it Muhammad? Is it Dawood?
Yes.
Okay. So what we're gonna do right now is I'm serving you in order for
Safiya soo dirtay baastarada.
So I have to run through this on our body camera and read these that you know what's going on.
Cool.
Okay.
All right.
All right. So this order for protection was put in place on 12/10, so 2 days ago, but it's being served right now. Last 2 days, violations until right now. Okay. It is being issued by Judge Victoria Elsmore of Ramsey County, protection order number 2425563, right? This is a temporary order for protection.
Okay.
It lasts 2 years. And all this is on here, and you will get a copy of it.
Okay.
Okay? So you, Mohammed, are the respondent in this case. Following are some of the conditions that apply.
Okay.
One, the subject is restrained from assaulting, threatening, abusing, harassing, following, interfering with, or stalking the protected person and or the child of the protected person.
Okay.
Okay. As of now, those are the only conditions that are on this order. All right.
Okay.
I looked at the order online through what we can see.
911 ay u wacday.
Unable to find if there's a court date.
Okay.
Right? So that is going to be on you to make yourself a court date, show your side of things.
Okay.
Right? So, no served.
Way isoo Duqi daalan dhibaatooyin.
Waxay ku waceen, ka waran askarta alla hooyo, dadkan dad xaasidaa ku helaniyo adiga.
Weliba anaa gurigeygaan iska dhex fadhiyo Daar Calasow qolkii laga xiray oo comedian iska dhigayna, ani filis wacwaci anagoo badan oo matalayna Daar Calasow iyo qolkii aaba 911 ay wacday, albaabka laga soo garaacay. Ilaa shalay abalgaraysay, maanta waxaa lasoo siiyey kumeel gaar, temporary. Marka waa arkaysa albaabkii iskaran gurigan ka dhammaa waayey, way igu dulkan. Alxamdulilah alaa kulli xaal. Qofka saase ii galaayo kabacdiga ma harin, maxkamadu maxkamad maxkamadu maxkamad. Markii dambe waa cafiye, dhismihiisaa laga dhigay. Ma dacweynin oo dib uma dacweyn.
Qofka waxaa sameynaysana abo wax miya, qof oo walaalo atiin miya?
May wallaahi, xataa isku qabiil maa. Daara Calis waa igu soo diray. Sharci ma haysanin, sharci ma haysanin. Gurigaana ee magac gabaray dhashay magaceeda igu qortay dhag. Daara Calis wuxuu yiri guriga Ceelbuur iyo maxaa iyagoo badan isku tageen shirkad ah si oo gurigan la iga saaro. Guriga way igu dul kansashay. Marka waa iska cafiyey wallaahi. Ayadana Allah u dembi dhaafo intay ii geysatay. La saddex looyarow 3000 ugu qabtay xataa, ka waran. Marka Soomaali waa lagugu fiirsanaa, qofka xun waryaa ka joog lama oranaayo. Maxaa iga Waa isma ceshtaan.
Soomaali isma ceshtaan.
Marka xanuunkii soo mariyeen waa iska dul qaadanayaa. Marka alxamdulilaahi, alxamdulilah.
Qadar Allaahi maa shaafaca.
Qadar Allahu maa shaa.
Maxaa sameynaysaa abo?
Awooday ii sheegteen.
Isyaasha walaahi.
Awooday ii sheegteen.
Wejigeyga wejigaasa ii yeeleen. Da-dayda highway mileage kilomitir weyn aa la isaaray, kilomitir badanaa la isaaray. Miin aanan lahayn, fakar iyo warwar aan dhammaanayn, xanuun sokor laga qaadayo. Alxamdulilaah, ilaah ii qoran aakhira anoo wiil yara aan niikinooyaa juba aaka aaka shalalalab malaa'igaan la niikinooya mar dhow. Adduunkan cadaab waa ku arka, laakiin aakhiro aa anigana ku raaxaysan doonaa. Laakiin waa iska cafiyaa maca daara calasow. Anigaba dab yar mashida ayo waa shabdhabaa markay soo galaan. Intaasay necab yihiin. Maxaa isaga kay celinay? Weera gangster iyo waxaa isdagaala beela Hiiraan. Maya, maama ra'iis. Dadkii meesha imaanaya ka qayb galay. Weera hiidkaaba gaaray. Iyada kuma xataa era iyada ku aadan ma dhihin. Adiga maxaa ku geeyay meesha laisku dagaalay? Hadda ka hor haba lagu soo xiro kute. Ani yacni aniga shabad gaaraa igu dhegaya dadka badana meesha imaanaya. Wallaahi waa yaabay. Ilaahay boog makuu yeelo iyo fiito Soomaali dhexdeeda. Malafkaada haddii la ogaado waxay ku talagaleen waa la tarxiilahey, waa la tarxiilahey. Aniga beriyo u caayay, aniga beriya qolkiisa laygu falanqeeyay, aniga beriyo ar Soomaaliya nabad Allah idin yeelo. Maanta haddaa meela idinka aada garanayo waa idinka bixi lahay, laakiin nasbiyaaje macalasaf meela idinka aada ma aqaano. Qowmiyad kale iskala kiin jooga idinku qasbana. Qof cadaalada, qof dulmi, qabiilada aan ka dhashay xataa tay igu dhigeen qabiilkeyga iyo qabiil kale oo isku dhex jiro oo nin inaag isku ahaay oo isku sii jiray oo inay kala go-aan rabaan, xataa aniga arrinteyda waaba laisku kayximinooyaa. Labadii baraha bulshada isagaasho qabiilkeyga waxaa waaye sida Somaliland xorriyad raadiyaan inay ka go-aan qabiil kale. Waxay dhaheen waa baxaynaa, qabiilka kalena waxay dhahayaan ma baxaysiin. Shala markaa laangaab aheedin inakaa nagu dhex jirteen, maanta oo badateenna ma naga tegaysiin. Aniga waxaan meesha coosku ku dagaalaa noqday duqdi daalanay. Wallaahi wallaahi waxaa la yiri dacwadeyda dudublihii kale haddii la dhahay ninkan dhibaa haysto, dadkii dhibaatada u geysta waa kuwaan. Waxaa la dhahay maya maya maya, annaga ma gelayno. Koo oo nabadoonka Duduble isku sheegayo oo Cabdi Cali la dhahaa oo khaniis ah Hormud joogo ah kamida ay dhalaan haddaana malafkaada keeninaan ku dhahay iyo wacalihii aa dhashay isbaarada aa dhiga jirtay. Haddaa Dudubla dambe nabadoon usii noqotaan ku dhahay waxyara taaka yaraa ii taalo haddaanan ku falanqayn yaa cilqabo cadgoosanaa baraha bulshada haddaanan waxaa tahay aanan keenin. Yaa hortiina Cabdulcali Jaamace ukumaha ukunta la ekeeda, Allah u naxariistay, khaniis khaniis dhalay. Ma fahante? Cadaalad Duduble agtiisa kama dhalato. Fariidana way dileen, masaakiinta ay dhibaateeyaan, yacni owlaaday wasaan, naagahooda ayaan la guursanin. Waa sharaamiid, waa dhilooyin, waa gaxaabiin, isku xaaraan, isku kaadshaan, waa loobiyo uhdheh. Mar dhow taan soo wado anigaba maxaa taakama ii taalo anacaaye. Anigaba sida Jamaalka Shooqiyaa lagu dubaa ma lay dhihinoo qof aa xeerinayo ma jirtaan ku dhaha. Mooryaantiyey nin walba oo naa kufsadayna waa keenaa. Dadkan hal hal aanu kala aqaana, hal hal. Haddaana sidii qur-aankii u dhigin dadka oona wariiri mara kuu gala aana noqonin oo carooda dhag ama abeesada sida maskii habsada dhag kobra haddaana idin siin. Ibliis ibliis dala me and you, I love you adeer. Igaarkaasaa wax iga naxa ka jiro. Warcaa waxaa soo baxay MD 2024 2040. Dadkii hore qofkaasaa ila socoto. MD adduunkan ka raysa qamradeeda daa isku dhehee waa iska cabee adduunyadaba adaa sheegaysidba. MD 20 2040 ashuun qamraha isku xaaqee gab.
Igu waalo, aniga kuguma waalanayo. Waxaa tahay sheegaya, waa ku jecelahay, waa ogtahay, qof fiicanaa tahay. Waa la idhibay MD, waa ogtahay. Anigana ana dadkan dhibaa, qabiilkayga idhibeen, ma nooli kulaha. Waa ku jecelahay, still I love you no matter what. Dadkayga horaa tahay. Duqda daalan waa soo labisatay, quruxley. Anigana waa kanaa miin iyo hirkaan yeesha, maasha Allah. Quruxleydaas ayadana waa la dhibay, dadkeedaa dhibay.